Iyadoo oo guud ahaanba si weyn ay uga socoto gobollada iyo degmooyinka dalka wacyigelin ballaadhan oo ay iska kaashanayaan warbaahinta kala duwan ee dalka iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa waxaa si ballaadhan bulshada u wacyigeliyey oo bilaabay maayarada degmooyinka Garbadadar iyo Lughaya si looga hortago xanuunka sida baahsan ugu faafaya guud ahaanba dunida ee COVID-19. Labada maayir ayaa bulshada ku booriyey inay ku dadaalaan nadaafadda, waxaana sida oo kale ay farriimo kala duwan warbaahinta u mariyeen bulshada kala duwan ee iyagu iskaga kala gooshaya ama lugta kaga soo gudbaya xaduudaha dalalka aynu jaarka nahay ee uu ka mid yahay dalka Jabuuti, oo ka mid ah dalalka uu saameeyey xanuunku, oo sababi kara in uu si fudud ugu soo faafi karo ama uu u soo gaari karo guud ahaanba bulshada Somaliland ee xuduudka la leh dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee aynu jaarka nahay. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan fariin uga faraynaa dadweynaha degmada Garbadadar iyo nawaaxigeyga. Xanuunkani wuxuu qabsaday dhammaan adduunweynihii oo dhan. Soomaaliduna had iyo jeer waxa la yidhaahdo ma qaadatee, wax kale iska gashaa. Saaka waxaanu bilownay nadaafadii iyo wixii. Dadka halkan joogana dheg iyo jalaqba midnaba uma laha. Ilaa shalay ilaa maanta waxay wadaan wacyigelin, intaa waa lagu qaylayaa, laakiin dadkiiba waxay u arkaan xanuunkiiba inuu yahay wax ceeb ah. Qofkii isagaaba isqarinayaba. Xanuun iska daakiye kii dhaxanta ahaaba dadku ay qarinayaan, inay odhanayn waxaasaa nagu dhacay. Xanuunkan horta qofkii uu ku dhacay ha soo sheego, ceeb maaha. Ama nambarkaa 988ka ha garaaco, ceeb maaha. Wada intii aad dad kala galaafan lahayd oo masaakiina aad leyn lahayd, walaalkaa iyo walaashaa intaad leyn lahayd, adoo qofka u sheega, markaa meelihii karantiinka lagu geeyo, intii cishe loogu talagalay inaad soo joogto. Laakiin haddaad tidhahdo waan qarsanayaa, dee dhibaataa dadkii ku keentay. Halkan dhibaatada ugu weyn ee horta naga haysatahay waxa weeye, ilaa hadda ayay Jabuuti furan tahay. Marka sida wax loo xakamayn karaa? Ilaa iminka wax la qabtay ma jirto. Mar walbana dadkii Jabuuti tegey lugbaga xitaa kusoo galeen, waxay kale iska daa, qaar baa dameero soo raacay. Marka maxaa sidee lagu joojin karaa?
Haddii maanta kani aynu maxay inay fudaysanaan, waxaa dhici karta inuu ka khasaaro bato tii duufaantiina gaadhsiiyo ka badan inuuna gaadhsiiyo. Marka dadweynaha degmada Lughaya ku nool waxaan leenahay, tii shalay aan fudaysanay khasaaraheygii waynu aragnay, laakiin tani maanta ha laga digtoonaado. Marxaladda aanu ku jirnana waa marxalad adag oo laga baqayo wakhti kasta iyo qof kasta inuu ka soo bixi karo. Ma ahana ceeb haddii lagu dareemo, haddii lagu arko qof ka mida bulshada oo lagu dareemo tilmaamaha la sheegayo, dad wacyigelintu inoo sheegayso saacad walba moobilka markaynu garaacno inoo sheegayo, qofka aad ku dareento hadduu yahay aabbaha, hooyada, ilmahaaga, inantaada, waxaa ugu muhiimsan in la soo gudbiyo.
Isku soo wada duuba, wacyigelintan laga fuliyey degmooyinka Garbadadar iyo Lughaya ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli uu faraba'an ku hayo dunida xanuunka dilaaga ah ee loogu magac daray COVID-19. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, muqbaahiyaha caalamiga ee Sahan TV, degmada Lughaya.